Kaftankii siyaasadeedaan aadayaay, dad badanana su-aalo waxay yidhaahdeen, "Nimaya, maxaa la qaylideen? Maxaad aragteen?" Dadkiina u sheegtiina laydinka rabo. Marka meesha oo afeeftaydi ku socdo waayo la saaxiibadaysa dhibsanin, kaftan siyaasadeed waaye, ha loo qaato inuu ii sheeg maxay ahaaday kaftanada la isku weydaarsado goobaha siyaasadeed inuu yahay. Waxaan rabaa marka, maxaa la qaylileydeen, maxaad aragteen, wixii aadna dhacdeen horta inaan caawa idiin sheegaan rabaa. Hadda kahor meel kama sheegin. Waxaan ku bilaabanayaa marka nin qaadwala ah iyo nin oday ahoo waaye araga laakiin fudud ayaa sheeka dhex martay. Ninka qaadwalaha marka dhulkan dhoobeydu ahaa, magaalu ka qaadi jira qaadka, dameeru ku qaadi jira, gaadiid kale muusan lahayn. Ayaantii dambaa roob da'ay, wuxuuna geeyaa meel xoogaa jirto tuulaah oo qaadka aad looga jecel. Ninkii markii roobkii da'ay, dameerkii uu wato qaadka u saarnaana dhiiquu ka galay, roobkiina intuu ku lixaadsaday ayaa qaadkii iyo dameerkii wixii dhan isla qoyay. Marka waa dhaqaaqi waay. Dhowr maalin markii tuuladii qaadka laga jecla oo kasoo daa qaadkii, ayaa dadkii macaamiisha u ahaa ninkii waa ku kaceen. Waxay yidhahdeen, "Geed caajislooba oo wuxuu galaan la aragaa tahay, waxaan raadsanaynaa cid kale oo aan ka rukumana qaadka oo xilli hore noo keentay." Ninkii odagaa marka talaa ku caddaatay. Wuxuu sameeyey marka talo u baahay. Wuxuu sirtay dhibaatadan ku haysata see uga bixi karta. Nin oday oo waayo arag waayo la dhihi jiray oo odayaasha magaalada ka mid a, laakiin dadka fudud ugu xanto, ayuu intuu tago wuxuu yidhi, "Talanka arag." Ninkii wuxuu yidhi, "Haye, bal warka soo dhowo." Wixii uga sheekiyey qaadkuu dooni jiray, dameerkan inuu gaadiid ka haystay, dhulku dhoobay inuu yahay, dameerkii inuu dhiiqa ka galay, qaadkii iyo dameerkii inay iskula qoyeen, wixii o dhan ba inay dhaqaaqi waayeen. Nin wuxuu yidhi, "Waa mahadsantahay, taladaan ku haya waxay tahay basbaas baa qaadanaysaa," buui. "Dameerku markuu dhaqaaqi waayo, dabada basbaaska marka waa ordaa," buui. "Haddii adigu aad gaari weydana, adiga ruuxaaga marso." Labadiina waa soo ordaydin. Ninkii odagaa basbaaskii oo dameerkii gadaal ka mariyey, waa fakada dameerkii. Asaguna tala kale ma haynin, wuxuu is yiri, "Taladii inta qaadid soo marsay ka daba tag dameerka." Labadoodii oo wada xiimaha magaaladii dhaaftay. Dadkii dhammaantood waa ka daba yaacay. War waxaa la yidhi, "Inkaara kugu dhacday, say wuxuu jirtaa meeshaana wuxuu waday, wixii waa la dhaaftay, sidaana tala maahan." Waa laga daba yaacay, waa la gaari waayey, ilaa waa nin mixnaday haysatee asagii dameerkiisii. Xoogaagii yaraayoo ka haray basbaaskiisa inta usoo tuuro dadkii oo wuxuu yidhi, "Soo marsaday ka daba imaanay." Waxa aan rabaa marka inaan idiin sheego waxay tahay siyaasaddii oo basbaas dabada inta laga mariyay meel qaldan loo wadaan aragnay, intaasaan wada ka qaylin.
Nimankaa niman hayaahay basbaas iyo waxaysan marsan karin aysan marsanin ma jiraan. Hadda waana dagaal bareeno, laba bay dagaal la gesheen. Hadda dagaalka saan u dhaqaan iyo sidaan hadda hawshooda u ognahay si maaha, iyagana dagaal baray. Niman xaggaa la isu xushay, waxaa la yidhi, uma keeni karnee, waa qolo cusub aan isbuursin karnay, aan hawsha galno. Haddii dhowr jeer nala kufiyey oo nala ku dhiftay oo nala ku dhiftay, dagaal baranay. Hadda aan isu meel isugu nimaadno, hawsha hala xasiliyo, walaan hawsha ati maahane, hadda la xasiliyo, hawsha la isugu yimaado meel dhaxas isugu nimaadno. Marka basbaaskiina intii aan masanay maa intii kale ayaa masaday, sababta baa dheer. Saaxiibadayda soo.